Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeeya, shacabka Soomaaliyeed cadowgiisu. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ka soo qayb galay kulankan muhiimka ah ee maanta la isugu yimid. Ujeeddada kulanka, sida la sheegay, waxa uu ahaa in lagu muujiyo taageerada ku aadan go'aankii jabhadda ee ka qaadatay barnaamijkii doorasho ku-sheegga ahaa ee muddada la soo waday. Innagu run ahaantii wax dadaal ahoo aan reebannay ma ay jirto. Ujeeddada aan doorashada u gelaynay ma ahayn inaan kuraas ku fadhiisanno, ma ahayn inaan, maxay ahayday, baabuur cad ku soconno, ma ahayn inaan doolar jeebka ku shubanno, ma ahayn inaan gaadiid iyo hanti samaysanno, ma ahayn. Waxa aan uga dan lahayn doorashada inaan galla waxa ay ahayd, sida Cabdiqaadir baa idiin caddeeyey, waddo aan doonayno in aan u marro horumar gaarsiinta dadkayaga iyo dalkayaga noloshii gumaysiga ay la hartay, inaannu dadkanaga ku tababarro nidaamka dawliga ah, inaannu dadkanaga u diyaarinno mustaqbalku inay noqdaan bulsho isku filan oo danteeda iyo maslaxadeeda qabsan karto. Ujeeddada annagu aan doorashada ka lahayn taasay ahayd. Waxaan doonaynay in aanu bulshada u diyaarinno inta aan idiin soo sheegay. Siday taa ku suurta gasho, nabad baan qaadannay, magaaladan waddankaana soo galnay, dowladdana heshiis baan la gallay. Heshiiska aan la gallay wuxuu ahaa in wax walba oo xilliyadii nidaamkii hadda waddanka ka taliya ka horreeyey jiri jiray oo nidaam xumo ahaa oo dhan in meesha laga saaro, dadkuna ay nabad iyo cadaalad wax ku wada qaybsadaan kuna wada noolaadaan. Tii iyadahayd waa la diiday. Waxa aad u jeedeen baana maanta dhacayay. BBna iyadoo cid la tartamaysa aysan jirin bay maanta isu buraanburaysay oo waddooyinkiibay naga kala xidhatayoo haweenkii iyo carruurtii qadadii way doonan waayeen. Saas daraaddeed ma dhihi karo horumar bay dalkan iyo dadkan u keenayaan, ma dhihi karo. Waxaana idiin xaqiijinaynaa, annaga oon Ilaahay mooyaa bani aadankiisa ka cabsoonaynin, wax kasta oo aanan lagu samaynin iraadada iyo doonista shacabka Soomaaliyeed, wax kasta oo aysan samaynin dad Soomaaliyeedoo dadkan iyo deegaankan maslaxadooda ka fikiraya, fikirkooda aanan ku salaysnayna, dalkan iyo dadkan inuusan maslaxa u keenaynin waan hubnaa. Annaga waxa nala gudban wuxuu yahay, wuxuu yidhi ninkii, saas haddii loo ordana way iga suurta gashaa, saas haddii loo ordana way iga suurta gashaa. Annagu inaan nabad ku baaqnay macnaheedu maaha inaan duudsinnay xaqii dadka yaga ee aan daba taagnay, inaan duudsinnay maaha. Annagu haddaan nabad ku baaqnay, ujeeddada iyadu maaha inaan oggolaanayno dulmi iyo xadgudub bulshadanada iyo dadkanaga iyo dalkanaga ku aadan, ma aha. Annagu ujeeddada aan leenahay waa midaasuu Caddaani soo qeexay, anigana hadda aan idiin tilmaamay. Nabad baan doonaynaa, xaqa aan leenahayna inaan waddadaa u marraan doonaynaa, waanan ku soconaynaa inta aan ka arkayno arrinta ayada dad nala fahmaya. Haddii ay nalala fahmi waayo oo ay suurtagal noqon weydo in tixgelinna lagu siiyo muhiimadda uu dadkayaga dalkan ka leeyahay oo uu ku leeyahay, annaguna waxaan nahay bannaankay imaan doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabeynayaa, maqribkii baa nagu addimay, in badanna meesha waan fadhinay. Kol haddii nidaamkii doorashada aan ka harray, waxaan u diyaargaroobaynaa inaan annaga dib isugu noqonno, inaan ururka annaga dib isugu noqonno, inaan annaga wax badan oo ay hawsha ayada naga dalfinaysay hadda u istaagna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana bilaabi doonaa howlo fara badan oo ku aadan mustaqbalka iyo jiritaanka ururka haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof walbow waxaa lagaa doonayaa, kow, adiga inaanay ku jiidanin duruuftu; laba, qof la arkowna inaad 10 qof soo jiidood keentaa lagaa rabaa. Aynu u diyaargarowno in aynu dalkeenna iyo dadkeenna guul gaarsiino. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta, kan guddoomiyaha golaha dhexe iyo dhammaan qaybaha jabhadda, waxaan idinkaga mahadcelinayaa dulqaadka aad samayseen, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sidaad u soo xaadirteen. Go'aankeenna waa guul iyo gobonnimo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.